Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay warqad u dirtay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, taasoo la xiriirta tacadiyadii iyo sidoo kaleeto weeraradii toddobaadkii hore ciidamadii Laftagareen ay ka geysteen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Midowga Afrika ayaana guddi baarisa waxay u direen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed si ay qiimeyn ay ugu sameeyaan dagaaladii dhacay iyo sidoo kale qaraxyadii markaasi ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kooxda AUSSOM ayaana khubaro baaritaana u dirtay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo laga soo diray mid ka mid ah dalalka deriska ah, si ay baaritaan ugu sameeyaan qaraxyadii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo. Kadib baaritaankan, howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM uu soo saaray amarka loo gudbiyey AUSSOM ee xarunta magaalada Muqdisho ayaana dhankeeda amar u dirtay Sector 3 si markaasi ciidamada Laftagareen iyo Al-Shabaab loola dagaalamo si isku mid ah. Ilawareedkan ayaana sidoo kale intaasi waxa uu raaciyey in Midowga Afrika ee markaasi ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lala gelayo ciidamadii Laftagareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana ka dhigan in dagaaladii Baydhabo loo arko arrin amni oo u baahan in si dhab ah markaasi looga hortago, maadaama waxa ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed aysan ahayn wax horey loogu bartay inay ka dhacaan magaaladaasi. In ciidamadii Laftagareen ay gudihii magaalada Baydhabo ay ka dagaalamaan, halka markaasi goobo kala duwanna markaasi qaraxyo lagu weeraro, taas ayaana waxa ay markaasi ay keentay shaki iyo sidoo kale tuhun la xiriira in ay gacansaar ay wada leeyihiin kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Toddobaadkii hore ciidamada Itoobiya ayaa iyagu waxaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale baaritaano amni xaqiijin ay markaasi ay ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto ciidamada Itoobiya ay goobaha qaarkood ee markaasi ay ku garaaceen hubka culus. Haddaba waxyaabaha ka soo kordho in si isku mid ah loola dagaalamo ciidamadii Laftagareen iyo kooxda Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.